Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Khiyaaray, taariikhdu waa 12-ka Abriil sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey qodobada aan barnaamijka idinkugu hayno. Inta badan barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhaxaysa oo marba marka ka dambaysa sii kululaanaysa, diblomaasiyiin fara badan oo isaga baxaya Israa'iil iyo Iiraan, waddamo waaweyn oo muwaadiniintooda uga digay inay u safraan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, Iiraan iyo meelo kale oo laga baqayo dagaalka inuu saameyn ku yeesho. Saraakiil sare oo Maraykana oo sheegay inay rumaysan yihiin maanta inuu dhici doono weerarka aargoosashada Iiraan. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee sheekooyinkan laga qoray, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa xambaara gantaalaha difaaca oo la geeyey xeebaha Israa'iil. Haddaba Iiraan oo la sheegay inay ku howlan tahay sidii ay weeraro waaweyn u fulin lahayd. Xaaladdu waa sidee? Maxaa soo kordhay? Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa kale ee caalamku maxay ka qoreen sheekadan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa dood kulul oo ka dhacday janalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil, halkaasoo la isugu keenay nin wadaaddiimeed Yahuudi ah iyo nin kale oo isku haya dagaalka maxay u diideen wadaadda yahuudeedka iyo wadaad yahuudeedka oo ku doodaya oo leh annaga dagaal mabana loogu talagelin, waxaan joogaynaa magaalooyinka, dadkaan diinta baraynaa ee idinka noo soo dagaalama. Daawada siday wax u dhaceen.
תסביר לי מה אתה עושה בארץ ישראל. מה אתה עושה בארץ ישראל? מה אתה עושה בארץ ישראל? ללא התורה, מה אתה עושה פה? איזה זכות יש לך על ארץ ישראל? איזה זכות
Waa tahay dooda kulul iyo warbixinadaasi iyo kuwii kale ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu dhammaantood idinla wadaagi doonaa haddii aan laydno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Mar kale Jimco wanaagsan akhyaaray, waxaan idiin hayaa warbixinno kala duwan oo laga qorayo sheekada Iiraan iyo Israa'iil. Wararka intooda badan maanta aan gacanta ku hayo waxay sheegayaan in weerarka uu dhici doono maantay. Maanta waa Jimce, ilaa caawa ayaa waxay leeyihiin weerarkii argoosiga Iiraan wuu dhici doonaa. Haddaba dowlado waaweyn oo ay ku jiraan Faransiiska, Ingiriiska iyo dowlado kale, Hindiya iyo kuwo kale, ayaa waxay leeyihiin muwaadiniintooda ma tegi kartaan Israa'iil, meelay joogto ma u dhowaan kartaan. Iiraanna diblomaasiyiin fara badan ayaa ka baxay halkaas. Marka waxaa muuqata in adduunyadu ay ogaatay Iiraan inay wax un samayn doonto, waxay rabta ha ahaato.
Haddaba wararkii ugu waaweynaa sheekadan iyo sida ay wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, halka ay noo joogtay iyo wixii soo kordhay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Aljaziira ayaa waxay qoraysaa: waxaa la filayaa jawaabta Iiraan in ay maanta dhacayso. Israa'iil waxay gashay heegankii ugu sarreeyey, Maraykankuna waxa ay maraakiibtooda xambaara sawaariikhda wax difaaca ay geeyeen xeebaha Israa'iil. Sidoo kale dowlado ayaa iyaguna uga digay muwaadiniintooda inay markaa u safraan halkaa, intii joogtayna ay u sheegeen inay isaga baxaan Israa'iil iyo halkaas. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxa ay leedahay Aljaziira: warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen maanta oo Jimco ah in ciidamada Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka ee la yidhaahdo Mossad ay rumaysan yihiin in weerarka Iiraan ee duqaymaha Israa'iil la duqaynayo inuu dhici doono maanta. Waxaana ay sheegeen in meelaha ay ka baqayaan weeraradu inay kusoo qaado Iiraan ay ka mid tahay caasimadda Talaabiib. Haddaba si kastoo ay tahay, dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ayaa muwaadiniintooda ugu baaqay inay deg deg isaga baxaan halkaas. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu hadda maanta kulan la leeyahay Jimco ah wadatashi ah waxaa laga yeelayo haddii Iiraan ay weeraro soo qaado. Waxaana uu kulankaasi dhex marayaa isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo madax sare oo ka tirsan ciidanka ammaanka ee Israa'iil. Waxyaabaha ugu weyn ee laysla lafagurayana waa jawaabta Iiraan la siin doono haddii ay Israa'iil soo weerarto. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa isaguna wuxuu soo xiganayaa warbixinno saraakiil Maraykana laga soo xiganayo. Waxa ay sheegayaan in la filayo Iiraan jawaabteedu inay maanta dhici doonto. Sidoo kale shabakadda la yidhaahdo CBS ee waddanka Maraykanka ayaa mas-uuliyiin Maraykana waxay u sheegeen in Iiraan ay markaa samayn doonto weerar weyn oo dhici doona maanta. Waayahay, qaybtaas weli warar kalea noo soo socda, adduunka wax kale kama hadlayaan. Marka waxaa la leeyahay dowladihii dadkoodii ka soo baxay dheheen ciyoon eraboradii saas waaye, waa la kala cararayaa. Nin walba wuxuu is leeyahay intaa aad meesha joogtay iyose baasha kugu bilaabanin. Cabsidii way sii korortay. Israa'iil waa laga qaxayaa. Iiraan awal aysanba xiriir lalahayn reer galbeedka badan, wixii joogay iyaguna waa ka cararayaan. Xaaladda gobolku marka maanta way kacsan tahay. CBS iyo maaragtay janalka 13 iyo kuwo kale oo Maraykana kulligood waxay isku raacsan yihiin. Mas-uuliyiin Maraykana waxay leeyihiin maanta waaye sheekada maanta, marka Jimcaha ilaa caawa waaye, ilaa caawa 6 saac laga tegayo, saas waaye. Marka way dhici doontaa ay leeyihiin. Hawla awlan hore idinkugu sii sheegay 72da saac ay soo socota. Ma 72 saac waa 3 maalmood, shalay iyo maanta ilaa beri waayo. Marka intaasaa marka waxaa leeyahay wax weynaa dhici doonay leeyihiin. Haddaba marka sheekada marka qaybtaas halkaas haddaan kaga gudbo, weli waxaynu ku jirnaa, ogaada, wax kale ma hayno, arrinta ugu weyn ee adduunyadu ka hadlayso ayaan rabaa inaan bal idinla socodsiiyo meesha ay wax marayaan. Haddaba warbixin kale oo laga qoray sheekadan waxay leedahay: abaanduulaha ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay inay isku dayi doonaan inay ka fogaadaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, macnaha inay dagaalkaasu uusan meesha ka dhicin oo Maraykankuna uusan ku lug yeelan ayaan isku dayi doonaa. Haddaba madaxa hay-adda arkaanka ama abaanduulaha ciidamada Maraykanka ayaa wuxuu u warramay shabakadda telefishinka la yidhaahdo CBS ee waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegay waxaynu isku dayi doonaa in laga fogaado dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil. Wuxuuna sheegay inaynu ilaalin doonno ciidamadeenna gobolka ku sugan, iyaga laftirkoodu halis bay geli doonaan, marka hawshaas ayaan qaban doonaa ayuu leeyahay. Haddaba wuxuu sheegay in weerarada la filayo Iiraan inay soo qaado ay Maraykanka ku dadaali doonaan in aanu dhicin oo markaa Iiraan la qanciyo.
Waa abaanduulaha ciidamada Maraykanka. Wuxuu leeyahay ma rabno dagaal, laakiin waxaanu isku dayi doonnaa in laga fogaado aysan dagaalku dhicin, Iiraan iyo Israa'iil inaysan isfara saarin. Dhanka kalena wuxuu leeyahay waxaanu u cabsanaynaa ciidankeenna gobolka jooga inay khatar soo food saarto. Arrintaa marka ma taqaanaan, Iiraan toos ayada Maraykan ma u beegsanayso. Iiraan waxay sheegtay inay Israa'iil ka aargoosanayso, laakiin awlaaddii Iiraan oo awalba Maraykanka laga celcelinayay nagta isku hayeen, haddii odaygii Iiraan ahaa uu dagaalkii soo galo, awlaaddiisii maxaa yaalla marka meeshii? Marka waa isla gubanaysaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka hortegaynaa inaysan arrintaasu dhicin oo Iiraan sidii lagu qancin karo lagu qanciyo inay dagaalkan baajiso. Marka waa abaanduulaha ciidamada Maraykanka oo u warramayay telefishin Maraykanka laga leeyahay. Waayahay, weli warbixinadii marka way sii socdaan. Dhanka kale waxaa la leeyahay haddana Aljaziira ay qoraysaa Maraykanka waxa ay geeyeen maraakiib dagaal meel ku dhow xeebaha Israa'iil. Sida uu sheegay kanaalka Israa'iil laga leeyahay ee 14, Maraykanka waxa ay ciidamo geeyeen oo weliba maraakiib sawaariikh wax difaaca wadata oo maaragtay inay Israa'iil difaacdo loogu talagalay xeebaha Israa'iil. Waayahay, marka waxaa leeyahay Maraykanku dhan wuxuu ka leeyahay arrinta inaan qaboojinaa isku dayaynaa uusan dagaal dhicin. Marka hadduu dhaco maxaa dhacaya? Waa ujeedaa ciidankiisa iyo wixiisoo dhan Israa'iil ay la safan yihiin. Wuxuu yidhi xeebaha Israa'iil waxaan geennay maraakiib deg dega lagu geeyey. Maraakiibtaasu marka waxay xambaarayaan oo ay qaadaan gantaalaha difaacay qaadaan, oo macnaha gantaal gantaal lasoo riday iyo waxaas inay difaacaan. Marka waxaa xeebaha Israa'iil loo geeyuu leeyahay inay difaacaan Israa'iil haddii dagaalka uu dhaco. Sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararkan ku saabsan arrimaha dagaalada. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil kulan xasaasi ah ayuu hadda ku jiraa, sida hadda breaking news Aljazeera ay qorayso. Waxaan leeyahay waxaana la filayaa Israa'iil inay tallaabooyin ay kaga jawaabayso ay qaadi doonto. Marka maxay qaadi kartaa Israa'iil? Su-aalo badanaa laga keenay. Haddii Israa'iil lasoo weeraro maxay samayn kartaa Maraykanku? Marka waxay Israa'iil ku cadaadinayaan inaysan dagaalka faraha kasii bixin. Maxay faraha uga bixinaysaa? Awood kale kuma dhama Iiraan, laakiin hadday nuclear ku rido. Marka dad badan marka waxay leeyihiin falcelinay keenayaan haddii nuclear Iiraan lagu rido. Iiraan nuclear ma haysataa? Waa su-aal weyn. Marka waxaa leeyahay Iiraan nuclear ma haysato, laakiin waxay samaysatay bambooyin nuclear aan wax badan ka liidan, oo macnaha bambooyin awood xoogla leh, waxaana ka caawiyey Ruushka. Waxaana loo malaynayaa madaxyo dhowr ah inay haysato Iiraan. Marka Maraykanka waxyaabaha uu ka baqayo gobolka inuu isla holco ah, arrimahaas ayaa iyaduna ka mid ah. Shalay barnaamijkeena kusoo qaadana waa ogeydeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu booqday saldhig loo malaynayo inay madaxyo yaalaan, sida macadka Stockholm ee waddanka Sweden uu sheegayna. Shalay ayaan idiinsoo gudbiyey ilaa 50 madax Israa'iil inay haysato oo maaragtay nuclear ah. Haddii la kululeeyo marka Israa'iil oo Iiraan gantaalo iyo daroon ay ku harqiso Israa'iil, Israa'iil waxay rabtaa inay waxay haysato riddo oo hadhow tiraahdo waanu isku difaacnay hubkaa haysanay. Haddaba marka xaal halkaasuu marayaa. Dowladihii gobolka waxaa wada socda telefono ayaa layskula hadlayaa laleeyahay, madaxda Turkiga, kuwa Iiraan, kuwa Carabta, kulligood dalalkaasoo dhan waxay ka shaqaynayaan in xiisaddu aysan faraha ka bixin oo xaaladdu aysan cirka gelin. Marka waxaa sidoo kale heegan galay awlaaddii Iiraan. Ciraaq oo kale waxaa ka socdaa laleeyahay ciidamada Xashdu Shacbi laleeyahay Iiraan ay taageerto, gantaalahooda iyo hubkooda iyo waxooda dagaal ay diyaar u yihiin. Suuriya oo kale ilaa dhowr meel ayaa waxaa la sheegay inay ciidamada Iiraan ay taageerto ay hub la soo baxeen.
Xisbullah oo kale waxaa leeyahay heegan sarey ku jiraan, gantaalo iyaguna Talaabiib duqaynayay haystaan. Marka xaalka gobolku saacadihii lasoo dhaafay halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyay marka waa halkaas, diblomaasiyiintii oo la qaadayo, dadkii dowladihii oo muwaadiniintooda uga digaya, maantoo la leeyahay weerarku waa dhacayaa. Intaasaa ugu waaweyneyd wixii warara ee arrinta Iiraan soo kordhaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ay soo xoogaysanayso hadda Iiraan inay weerarkan qaadayso, sida laga arkayo dhaqdhaqaaqa reer galbeedka, Maraykanka, dowladihii reer galbeedka kulli waxay u jeedaan inay Iiraan dagaalkan qaadi doonto, laakiin weli wax weerara oo dhacay male. Saan hore idinkugu ballan qaaday, wixii arrimahan ka soo kordha halkan ayaa toos ugala socon doontaan, waan idiin soo tabin doonaa haddii Allaha awoodilay ka raali noqdo. Dagaal ma wanaagsanaa, laakiin hadduu dhaco waanu isla socon doonaa meesha ay wax marayaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga maanta oo Jimco ah waa sheeko aada cajiib u ah. Janaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu soo casuumay maalmo ka hor, waxaan idiin sheegay mudaaharaadyo inay dhaceen oo gudaha Israa'iil ka socdeen, qolo wadaada diimeed ah oo Israa'iiliyiin ah oo iyagu dagaal dhan aan rabin. Waa qoladii Nabi Muuse tiri, muxuu ahaa, Yuhuudda waxay yidhaahdeen annagu ma dagaalamayno, adigii Ilaahaaga dagaalama. Yuhuudda waa dad saasa waaye oo fulaynimo badanaa lagu sheegay. Marka maalmahan marka waxaa socday maxkamadda sare go-aankeeda qolo taageersan oo nimankan meelaha iska fafadhiyo diinaan dhiganaynaa le ciidanka in xoog loogu soo daro, iyo nimankan ayaa mudaaharaadyada isku galay. Marka nin ka socda qolooyinka Yuhuudda wadaadada ah waa la keenay, nin kale oo aaminsan in wadaad wadaad wax la yidhaha uusan jirin, waddanka in la wada difaacdo ay tahay, in ciidanka lagu daro ay tahay, ayaa isna la keenay. Doodii ugu kululeydaa dhacday. Marka afka Cibrigay ku hadlayaan, laakiin turjumaadda hoose ayaa waxaa ku qoran af Carbeedka lagu soo qoraa. Markaasaa marka qosolka ayaa ka dhacay, warbaahintii oo dhanaa qaadatay. Wadaaddiimeedkii wuxuu leeyahay annaga dagaal mabana loogu talagelinuu leeyahy, ee yaa dagaalama ah dadkiinaan Yahuud ku sheega ah adigoo kale ee hor fadhiya Kurdiyaa tow dhacay, Yahuud Kurdi ah, kuwo kale oo Afrikadan iyo Etoobiya meelahan laga keenay iyo kuwo kale oo Yurub iyo meelahan kasoo guuriyay, waxaasaa dagaalka galayu yidhi. Annaga waxaan ilaalinaa diinta Yahuudda ee Towreedka, dadka ilaaliyaan nahay. Marka annaga Gaza iyo Alyaasiin maxaana loogu diraa uu leeyahy. Dooda meesha ka dhacday marka aan arag.
עושה בארץ ישראל? תסביר לי מה אתה עושה בארץ ישראל? מה אתה עושה בארץ ישראל? מה אתה עושה בארץ ישראל? ללא התורה מה אתה עושה פה? איזה זכות יש לך על ארץ ישראל?
מיקי, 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 אתה תהפוך אותי לדן מרגלית, אני צריך לקום ולהפריד ביניכם.
איזה זכות יש לך על ארץ ישראל? סבא שלך בא מארם נהריים.
הרב, הרב, כבוד הרב, כבוד הרב, לנשום, כבוד הרב, לנשום.
סבא שלך בא מארם נהריים.
לא, לא, מיקי, מיקי.
אברהם אבינו הוא כורדי, מה אתה עושה פה בכלל?
מיקי, רגע, רגע.
אילולא בורא עולם שנתן לנו את ארץ ישראל עם התורה, אין מה לעשות פה.
תסתכל אליי, תסתכל אליי. הרב, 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 אוקיי.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena qodobkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Wadaadadiimeedkii waxay taagan yihiin annaga meelaha u soconno ma leh, meeshaanaa joogaynaa, meesheenaanaa ku jirnaa, dagaal uma soconno iyo adinka dagaalka aada. Marka waa la cabsaday. Awal waa lagu faani jiray ciidankan ka mid ahay, ciidanka Israa'iilaan ku jira, hadda ciidankii waa laga cararaa. Maxaa keenay? Kataa'ibul Qasaam iyo muqaawamada kale ee Falastiiniyiinta ayaa tabartoodii dadkan bannaanka keenay. Haddaba wixii warare soo kordha barnaamijkayga kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Adduunyada dhan isha waxay ku haysaa Iiraan, meel walba waxaa ku qoran maanta ayaa la filayaa dagaalka inuu dhaco ilaa caawa. Wixii dhaca waa isla soconaynaa, idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkana like gareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garee si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho, asxaab kalena aada u gaarsiiso. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijkayga kale, nabadgelyo.